الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام، الحديث 78 من كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني أتأخر من صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا. Ninkan saxaabiga la yidhaaho Abuu Mascuud Alansaari radia allahu canhu wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allo u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga ata'akharu, waan ka dib dhacaa, can salaati subxi, salaada subax waan ka dib dhacaa, min ajli fulaanin, hebel daraaddii ayaan ooga dib dhacaa, jamaacada ma heleelo, mimaa yudiilu binaa, intuu nagu dheeraynay daraaddeed, mimaa yudiilu binaa, dheereenta uu nagu dheeray darteedan ooga daahaa. Qaala, wuxuu ninkaa raawiga: famaa ra'aytu, ma arkin, annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qadiba, inuu carooday, fii mawcidatin, wacdi fiigiis uu ku carooday, qadu ebedkay, ashadda, wax ka daran, mimaa qadiba, intuu carooday, yowmayd, yoonka asaga ah, maalintaas ayadaasa uu carooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noocaas oo kale weli ma isoo marin uu leeyahy. Faqaala, wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu, dad yahow, inna minkum, waxaa idinka mid a, munafiriina, kuwa dadka cayriya idinka mid a. Fa ayukum, midkiina, ama annaasa, dadka imaam u noqda, falyuujiz, ha gaabiyo salaada, maxaa yeelay fa inna min waraa'ihi, waxaa gadaashiisa, alkabiira, duq, wasagiira, cunug yar, wadal xaajati, midan u saaxiiba. Hadduu imaam noqdo gadaashiisa qof kastaa oo ducfi loo nisbayn karo ayaa daba taagan, waayeel iyo caruur yar iyo qof danla iyo waxsaas. Marka ha gaabiyo, una dheerayn. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid a wujuubu takfiifi salaati aljamaacati maca alitmaam, salaada jamaacada in la fududeeyo ido la taam yeelayo, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka carooday dadka salaad in lagu dheereeyo. Iyo waxaa laga fahmayaa qofka keligiis hadduu tukanaayo, keligiis haddii uu tukanayo, intuu doono inuu dheerayn karo. Ama haddii uu jamaaco tushinayo, wuxuu fiirinayaa dadka uu tushinayo, hadday yihiin dad ahlu cibaadaho cibaadadii qur-aanka aad u jecel, suurada dheerdheer u qabsanaya. Hadday yihiin dad mustacjiliin aho salaadaba intay ku jiraan ay dhibsanayaan, oo u fududaynaya si aadan u cayrinin. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed salaadiisa, salaada sifadeeda yuu u baab yahay, nabiga su u tukun jiray in laga sheekeeyo wa. Alxadiidu 79, xadiidkii 79aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa kabara fi salaati sakata hunayhatan qabla an yaqra'. Faqultu: yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii, ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'a, maa taquul? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxu uri Abi Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu ahaa, idaa waqtigii kabbara oo takbiirsado, Fi salaati, salaada dhexdeeda markuu galo, sakata, nabigu waa u aamusi jiray, hunayhatan, in yaroo aamusayey, qabla an yaqra'a, intuusan akhrinin faatixadii xooga aamusayey. Aamuska la sheegaayo ma aha hadal in laga aamusa ma aha, ee jaharkiiuu ka aamusayaa, hadal sira, qaraa'a sir ayuu akhrinayaa. Faqultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii mufdin bihimaa, biabii, aabbahi, wa ummii anta mufdin bihimaa, ha lagugu furta ee wix kugu dhacay, wix kugu dhici la ayaga ha ku dhacaane. Ara'ayta, balka waran. Waa taraxum, ma ogi aabbihi hooyo dhib lama rabo, laakiin waa taraxum. Taraxum waa naxariis dalab, naxariis bari. Ara'ayta, balka waran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqiraa'a, takbiirashada iyo akhrinta faatixada dhexdooda aamuskaagaas bal ka waran, oo qiraa'ada aad hoos u dhigayso maxay ahayd? Qaala, wuxuu yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: aquulu, waxaan dhahayaa, allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allaahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allaahuma gsilnii min khadaayaaya bilmaa'i waathalaj waalbarad. Saasaan dhahayaa buu yidhi. Allaahuma allow, naqinii, iga nadiifi, min khadaayaaya, dunuubtayda iga nadiifi, kamaa sida yunaqa loo nadiifiyo athawbu alabyadu, dharka cad sida loo nadiifiyo, min addanasi, dhusuqa looga nadiifiyo. Allaahuma allow, aqsilnii, iga dhaq, min khadaayaaya, dunuubtayda iga dhaq, bilmaa'i, biyo igaga dhaq, wathalaji, baraf igaga dhaq, walbaradi, biyaha qabo igaga dhaq. Saasaan dhahayaa. Allow dunuubtayda iga nadiifi, igana dhaq sida dharka dhusuqa leh oo cad loo nadiifiyo, ila dhar cadi dhusuq looma ogola. Markaasuu hadda leeyahayba, allow dunuubtayda igaga dhaq baraf iyo biyo qabow. Thalajka waa barafka soo kuuskuusan soo dhaca, baradkana kan dhulka markuu yaallo asoo caadi ah la qaboojiyo, jalaata laga dhigo. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo biyaha kulol iyo kuwa qabow, kuwa kulol ayaaba jaraatiimta dili oge. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha aas kuwa kulol ayaa nadaafadoodu ay heer sare tahay, kuwa qabow muxuu u doortay? Mese jaraathiim hoosheeda ma taal, laakiin muxuu u doortay? Wuxuu u doortay biyaha iyo waxaa lais aadiyey dembiga. Dembiga muxuu wataa asaga? Raadkiisu waa naar oo kulul. Biyahana maxay wataan? Raadkooda waa qabow iyo raaxo. Idan kulaylka asagaa allow qabow igaga dami waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi male, laakiin annaka ayaa la rabaa inaan ku dayanno. Laakiin asaga liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar ayaa lagu yirayba. Dembigiis horey kii dambe waa loo dhaafay. Waayahay. Waxaa sunnaa hadda dacooyinkan in la laasimo markii la xirto kadib, dacooyinkan la laasimo. Weliba dhowr daco ayaa soo aroortay. Markii la xirto uun faatixadan la bilaabin weli, hadba mid inuu aadaa u fiican musalliga, hadba meel inuu aado si uu camimo iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wixii aathaartiisa oo dhan si u helo. Hadba meel inuu aadaa roon mooge, halle inuu ku dhego waa laga fiican yahay. Alxadiidu 80, xadiidka 80aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaftatixu asalaata bitakbiir waalqiraa'ati bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu ahaa, yaftatixu salaata, salaada mid ku bilowdo, ku furfurto, Bitakbiiri, takbiir ku furfurto ahaa, takbiiratulixraam ku gelayay, iwalqara'ati wa bilqara'ati, akhrin u akhriyo, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin u akhriyo. Bilxamdu bacdaas jarkeeda xarakatulxikaayo ayaa ka xoog badatay godkaas. Bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yuu akhrinaayey. Markuu xirto kadib alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin u akhrinaayey. Wa kaana nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis, madaxiisa ma uuna kor u qaadi jirin. Intuu kor u qaado madaxiisa ma uuna taagi jirin. Lam yushkhis ra'sahu, lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa ma uuna taagi jirin markuu rukuucayo. Walam yusawib, man uuna fooraarin jirin. Intuu kor u taago madax ma taagi jirin, intuu fooraariyo sida dameer buunsha cunayo oo kale ma fooraarin jirin. Walaakin kaana bayna daalika, hase yeeshee wuxuu ah bayna daalika, walaakin bayna daalika ay kaana bayna daalika way kaana loo soo qadaraya. Wa kaana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka kor yeelo, min arukuuci, rukuuci uu ka kor yeelo, rukuuci ka kaco, lam yasjud, ma una sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa u ekaado, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, ilaa taagnidiis ay sinaato ma una sujuudi jirin markuu rukuuc ka kaco. Dad baa waxay yihiin markay rukuuc ka kacaan ayagoo lasii godanayo sujuudka aadan, laakiin ma una yeeli jirin. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa waktiga rafaca ra'sahu, madaxiis uu ka qaado, min asujuudi, sujuudkii uu ka kor yeelo, lam yasjud, sujuud kale ma una sujuud jirin. Lam yasjud, sujuudkii labaad ma una sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacidan, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinaado, qaacidan xaalow yahay mid fadhiya, ilaa uu toos u fadhiisto, sujuudkaas labaad ma una aadi jirin, kadib uu sujuudaye. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa fii kulli rakcatayni, wa kaana rasuulka alle wuxuu ahaa yaquulu, nabigii dhaho, fii kulli rakcatayni ataxiyat ayuu ku hadlayay. Taxiya macnaha laba rakaco kasta ataxiyaadu u fadhiisanayey, xataa hadday salaadu badan yihiin laba rakaco kasta ataxiyaad. Mara waxaa jiri jirtay inuu 8 rakac u tukado habeenkii, laba kastaaba ataxiyaad, laba kastaaba ataxiyaad. 8 markuu dhammeeyana saddexu ka daba keeni oo watara. Maxalushaahidka muxuu yahay hadda? Laba rakaco kastaa ataxiyaaday leeyihiin. Wa kaana yaftarishu rijlahu lyusra, wa kaana rasuulka alleh wuxuu ahaa yaftarishu, nabigii goglada ku fadhiista, rijlahu lugtiisa alyusraa bidixda, lugta bidixda ku fadhiisanayey. Wayansib waa taagayey, rijlahu lyumnaa, lugtiisa midigtana wuu taagayey. Faraha iyo suulka intuu ku taagsado iyo cirbaha kor u qaadayey, bidixdana wuu ku fadhiisanayey. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yanhaa, nabigii reeba, can cuqbati shaydaan, shaydaankii cirbaysigiisuu reebaayey. Shaydaanka cirbaysigiis muxuu yahay? Labada lugood qeybtooda cad in lagu fadhiisto, qeybtooda madowna dhulka la xejiyo, labada jilboodna la isku dhoweeyo, saasuu reebi jiray. Labada lugood qeybtooda cad oo cagta ah in intii kor loo soo fooraariyo laguba fadhiistaba, gedigooda madowna dhulka la dhigo lagu dul fadhiisto, saasuu reebaayey. Wayanaa wuxuu reebaayey an yaftarisha arajulu, rajulki inuu goglado, diraacayhi, labadiis dhudhun inuu goglado, iftiraasha sabci, dugaagga su u fadhiisto oo kale, dugaagga isgogolkiisa oo kale, duurjoogta isgogolkeed mukulaashiis ay u fadhiisato. Soo ma arkin labada dhudhun intay hor soo dhigto iyay afkeed agteeda ay soo dhigtaa, labada dhudhun intay hor soo mariso yaa agteed u dhoweysaa.
Afka cagteedaas iyo afka ayay isu dhoweysaa. Idan saasoo kale in uu fadhiisto dan lugihii saas ma suurtagalaane. Waxaa la diidayaa markaad sujuudayso dhudhumaha iyo calaacash inaad dhabac ku siiso dhulka, taasaa la diidayaa. Wa kaana yaftatixu salaata bitasliim, wa kaana yaftatixu salaata bitasliim. Wa kaana rasuulka al wuxuu yaftatixu yakhtatimu dhe, wa kaana yakhtatimu salaata, salaada nabigii ku khatimo ahaa bitasliimi, salaam noqsi ku khatima. Salaada markuu ka baxayo assalaamu calaykum waraxmatullah uga baxayey. Waayahay, salaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Maca daalika ogaansho keligeed ma ahe, waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Meeshan maxaad ka heshay? Shaydaanka fadhigiisaa la iska reebay. Waxaa kaloo la iska reebay duurjoogtada sida libaaxa iyo dhurwaaga iyo kulaash iyo dawacada iyo dhudhunka intay fidiyaan marmarba ay madax saartaan, saas inaad yeesha idnoo laga reebay. Waayahay, xadiidkan waxyaalaha aan ka fahmnay waxaa ka mid ah faatixada inaan la dhaafi karin, bisankan in la siraysto inay sunno tahay. Haddii lala jahrana bacdu saxaabaaba la jahray sida Abi Hureyra oo kale, laakiin sirta ayaa afdala, sirta ayaa afdala. Xadiidkan waxaa kaluu tilmaamay markii salaada laga baxaayo in la salaamo noqsado. Salaam noqsigaas waa duco loo duceeyo musaliinta loo duceeyo, waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, laba jeer inuu dhaho. Halka xabo oo hore waajib waay, kan kalena waa sunno. Maadaama imaamkiiba uu salaamo noqsanayo laba jeer, ma'muumiintana inay raacaan waay. Maca daalika ilaa salaam noqsiga uu dhammeeyo labadaas jeer inayna salaam noqsanin waay. Masbuuqiintana imaamka oon salaada ka wada bixinba inay istaagaan maya, laba salaam noqsa laga rabaa. Intuu labadaa ka oofsanayo ha fadhiyaano. Salaad marka laga baxo maxaa la rabaa? 33 subxaana Allah, 33 alxamdu lilaah, 33 allahu akbar. Ka horow astaqfirullah alcadiim min kulli dambin cadiim, astaqfirullah alcadiim min kulli dambin, astaqfirullah alcadiim min kulli dambin cadiim, saddex jeer inuu dhahawa. Markii salaada laga baxa kadib ducadan loo soo jeedsanayo, gacanaha kor loo qaadayo, intee laga keenay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin duco bacda salaada intuu asagoo kor u taago gacmaha mu'miniintana ay aaminsadaan, lagama soo guurinin. Dadka yeelana mutaakhiriinta, bacdu culamaa almutaakhiriin ayaa keenay, bacdu culamaa almutaakhiriin ayaa keenay. Ayagana kama keenin ilaa mujarad adducaa bacda asalaad inay fadli badan tahay ma ahay. Salaada kadib ducada la ducaysto ayaa fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: rasuul allow, duco madee baaba u ajiibid badan? Markaasuu yidhi: dubura salawaati almaktuuba. Saddex wuxuu sheegay salaadaha la waajibay gadaashooda iyo sujuudka iyo aakhiruleyl. Idan dubura salawaati almaktuuba, salaadaha la farad yeelay gadaashooda. Duburow maxaad ahayd? Duburka naf ahaantiisa bal fiiri, shay kasta duburkiisa asaguu ku yaalaa, bannaankagama yaalo. Bal qamiiska nabiyullaahi Yuusuf bal fiiri: in kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Qamiiska hadduu ka go-an yahay duburka, beenay sheegta, asagaa run sheegay, oo ah ayadaa xoogtay, asagaa ka cararay. Qamiiskaas duburkiisa ma ku yaalla mas bannaankuu kaga yaalla? Asaguu ku yaallaa.
Shay kullu duburu kulli shayin min nafsihi, ilaan salaad intaan laga bixin oon la salaam noqsanin ducooyinka la ducaysto, kuwaas ayaa mustajaaba ah. Ama haddii salaadaba laga baxo, la dhameeyaba, lagaba soo jeestaba, Ilaah waad ka soo jeesatay waqtigaad hortaagneed, waxaad weydiisato waa in laga aqbalay u dhoweed. Laakiin haddaad dad ka soo jeesatay, Ilaahay waa awoodiis, waa kaamil, waa aqbali karaa, laakiin madanu lqubuul waad ka soo jeedsatay. Sidaa waxaa dhahay Axmed Ibnu Taymiya raximahullah kitaabka kan oo Taysiirulcalaamka, baabka ataxiyaadka kaga sheekeeyo. Markuu dhammaado yuu aada uga sheekeeyaa baabka ataxiyaadka. Laakiin hadda tayn waa un iska hormare, hordhacle way tahayna, weli ma aanan gaarin sidii mustakfiga ahayd, uma aanan gaarin weli. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.